Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalada ku xunaan channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan ayaanu leenahay. Waxaa noo socday silsiladeeni ahayd digital security ama DS coursekii la magac baxay. Waxaanu kasoo gudubnay saddex xalqadood oo kii hore virus baan kaga waran, kii labana crypto malware, kii dambe ransomware, kana waa kii afraad, waa worm ayaa la yidhahda. Waa mid ka mid a barnaamijyada dhibaatada leh ee computerka ku yimaada. Waxaana wixii istifsaaraad ee su-aalana aad ugu soo diin karaysaan numberka Gmail, waxaan jeedaa Gmailka akaa ku qoran, ama numberkayga caadiga insha Allah ayaad kusoo weydiin karaysaa. Haddaan kusoo dhawnano worm, worm haddii lagu weydiiyo, waxaa leeyahay wormku waa computer virus. Horta waa nooc ka mid a virusiska kaasoo haddaad u fiirso qodobkaasoo qodob daa kaasoo can self replicate, isagaa dib isku daabici karaya. Waxay ka dhigantay haddii ay computerkaaga uu ku jiro hal worm, keligii ahaan maayo ee sida noolaha caadiga ah ee wormku waxa weeye waxaan la yidhahdo gooryaanka is dhalaya, isagaa isbadinaya, istaabacaya. Hadduu hal ku jiro, labu noqon, saddex bu noqon, afar bu noqon, shan bu noqon. Halka qalabyadii hore ama virusyadii hore, barnaamijyadii hore ahaa, haddii midh ay ku jiro, midhaasuna ahaanayo. Laakiin kan muxuu sameynaya? Self replicate. Computerkaagana uu ku tarmaya, computer kale uu computerkaagu mar la xidhiidhnana isagana wuu gaadhaya. Qodobka labaad waa kaa: markuu faafayo, ma inagaa faafina? May, without human intervention, iyadoo aan bini aadamka cangelin. Tusaale, computerkaagu markuu yimaado, isagaa iska korni, adu warba uma haysidba. Mala socotaa? Laba qodob markaa, laba qodob buu virus kaga daray. Ko, laba qodob buu viruska iyo kuwii hore kaga daranyay. Ko waxa weeye isagaa istaabici, self replicate. Qodob kale kadib waxa weeyaan isaga ayaa markuu computerkaagu soo galo isagaa isfuraya, oo kuwii hore shardi bay ku xidhnaan. Tusaale oo kale, haddaan crypto malware ka soo qaadano, ninka creatorka soo sameeyey crypto malware shardi buu kusoo wuxuu leeyahay haddii ninka barnaamijka, ninka computerka iskale, hadduu barnaamijka lasoo dego nooca ah markaa shaqe. Laakiin wormku isagu maha technolojiyad noocaasa maha. Waxa weeyaan viruskaas hadduu soo gaadho computerkaaga, isagaana istaabacaya, bini aadan iyo inuu hagaajiyo ama uu furfurana uma baahna. Haddaba worm waxaa ka mid a barnaamijyada wormka waxa ugu caansan ee virusiska barnaamijyada, waxaa barnaamij la I Love You ayaa ka mid a, oo shaashadaas kale computerkaa kusoo furmay. Haddaad aragtid barnaamij la I Love You computer kusoo furmay, ogsana waa nooc ka mid a wormkii oo computerkaaga haleelay. Waxaa ka mid a Megalango, mid la yidhaha Michelangelo, acuudu billahi, magaca yar adiga weya, Michelangelo. Waxaa kaloo ka mid a mid la yidhaha MS Plus, MS Plus. Waxaasuna waa kuwa ugu caansan marka la joogo wormka, gooryaanka barnaamijka la yidhaahdo. Waxaa su-aala sidaa la iska ilaalin karay? Waxaa la iska ilaalin karaa sidii kii horeba la iska ilaalinay: inaanada linkiyada aana taaban, inaad antivirus kugu jiro. Qodobadana way ka wadaagaan, laakiin waxaad ogsoonaataa wormka inuu kuwa hore ka khatar biyay. Videoga intaasa kasoo koobaynaa. Waxaan rajeynaya aad iyo aad inuu ku inaad aad iyo wax uga faa'iiday videoga. Video intaan ku kulmi doono waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ana ilaahu saaxiibkeena subscribe saartid channelka, waa channelkeeni aanu insha Allah horumarina insha Allah. Asxaabtaada kalena inaad la wadaagto waan sii jeclaan lahaa saaxiibkayo.